Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan axbaabta iyo walaalaha Soomaaliyeed meel walboo dunida aad ka joogtaan, waxaan inugu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, kelimadan yar oo aan ugu magac darayo "Khalad khalad ha ku sixin, khalad khalad ha ku sixin", oo aan ula dan leeyahay inaan kaga hadlo arrin aad iyo aad maanta iyo shalay ugu soo badatay social mediaha, khaasatan Facebook aada ugu soo badatay. Arrintaa waxaa ka horeeya arrin yar oo mataqaanaa ku saabsan ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii ka baxay, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo sunnadii iyo tashriicintii oo dhan iyo mataqaanaa wixii oo dhan garab maray, ee Cali Raage la oranaya. Arrintaa Cali Raage horta waxa khuseeya iyo xukunkiisa wuxuu yahay iyo shareecada Islaamka halkuu ka istaagay, culammadeenna caddeyse, kheer Allaha siiyo, hadal damboo looga laabta ma lahan. Diinta inuu ka baxayna aad iyo aad bay u faafayeen oo u caddeeyeen weeyaan. Arrinta maanta aan ka hadlayo waxay cilaaqa la leedahay Cali Raage ayay cilaaqa la leedahay. Waxaan ugu magac darayaa "Khalad khalad ha ku sixin". Waxa maalmahan kusoo batay shalay iyo maantay Facebooka waxaan ku arkayay oo kusoo badatay Cali Raage oo meel xeeb ah jooga, gabar Soomaaliyeedna ay la sawiran tahay, oo sawirka markaa fiirisid Cali Raago gabadhi kor u haya oo gabadhina ay xijaab la-aan tahay, dhar qoyanna ay qabto, meelna ay mataqaanaa xeebna ay taagan yihiin oo gabadhi aysan asturnayn. Dadka sawirkaa soo qaadanaya waxay u soo qaadanayaan inay dadka tusiyaan Cali Raage qofkuu yahay. Kelmadda sidaa daraaddeeda waxaan ugu magac daray "Khalad khalad ha ku sixin". Waynu ognahay Cali Raage meeshii uu isdhigay iyo diintii sida uu ka noqday iyo khaatimo xumada mataqaanaa ku dhacday, waynu ognahay weeyaan. Laakiin annagoo diinteenna u nusraynayna, annagoo isdhahayna ka difaaca diinta Cali Raage iyo Cali Raage wuxuu yahay bulshada tusiya, annagoo is odhanayna oo walaalo niyad fiican ay hayaan, ayaa waxaa la sameeyey, ayaa sawiro la keenay aan mudnayn in lasoo dhiga bannaanka, aan mudnayn in meel mataqaanaa social mediaha lagu soo dhex daadiyo oo ceeb ah ayaa la keenay weeyaan. Sawirkaa waxaa la leeyahay waa Cali Raage, gabar muslimad ah ee Soomaaliyeed ayuuna xambaarsan yahay oo garbaha ku sidaa, meel xeeb ay taagan yihiin. Arrinta aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan, Cali Raage xagga naga dhiga, xukunkiisa xagga naga dhiga, gabadhan muslimadda ah ama gabadhan Soomaaliyeed dembigeeda muxuu yahay? Maxaa loo keenayaa social mediaha? Waxaan doonayaa inaan fahanno oo aan aad iyo aad ugu baraarugno, marka aad doonaysid inaad fikir aad naqdisid, markaad doonaysid qof khaldan khaladkiisa inaad ummadda u sheegtid, fikirka khaldan u wata inaad ummadda uga digtid, markaad doonaysid, aadaab iyo asluub la maro iyo dood qaabdoodeed cilmiyeysan ayaa jirta, iyo ruduud iyo mataqaanaa su'aale iyo jawaabo. Culummada ayaana ka hadlay, ayaga ayaana si fiican u faafiyey, ka hadlay ninka xukunkiisa wuxuu yahay. Laakiin fikirkii inaad naqdisid baa loo baahan yahay. Cali Raage haddaad ka hadlaysid, Cali Raage waxa uu xambaarsan yahay, afkaarta khaldan iyo madhabka khaldan uu xambaarsan yahay ka hadal. Laakiin gabadhan muslimadda ah ee walaasheen ee sawiran, kaba soo qaadba inaan ka dhigno inuu asaga Cali Raage qofkan uu yahay, sababtoo waxaa dhici karta maadaama horumar la gaaray, social mediahan horumar ay gaareen, technolojiya horumar ay gaartay, in sawirkan Photoshop lagu sameeyaa dhici karta oo asagubasan ahayn. Laakiin kaba dhigba inuu asaga yahay, gabadha waxa xambaarsan inuu asaga yahay, niyadda meesha aad usoo dhigaysidna iyo waxaa ka rabtidna inay tahay inaa xumaanta ninkan ummadda aad tustid. Laakiin yaysan kaa hoos bixin gabar muslimad ah inaad ceebaysay weeyaan, gabar muslimada inaad ceebaysay, gabar muslimada ceebteeda ay xaaraam tahay in lasoo bandhigo inaad ceebaysay weeyaan. Imaamu Muslim caleyhi raxmatullaahi tacaala saxiixiisa wuxuu ku soo arooriyey.
Kadalika Imaamu Axmed Ibnu Xambal musnadkiisa wuxuu ku soo arooriyey, wa fii sunani Abi Daawuud watirmidiyi wannasaa'iyi wibni Xibbaan wa fii saxiixi Alxaakim wibni Maaja, waxay ku soo aroorinayaan min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu marfuuca, xadiid Abi Hurayra uu nabiga u sareyeelaya sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga muxuu leeyahay? Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, waman yasara calaa mucsirin yasarahu Allahu calayhi fi dunya walaakhira, waman satara calaa muslimin satarahu Allahu calayhi fi dunya walaakhira, wallahu fi cawni alcabdi ma kana alcabdu fi cawni akhiih. Kadalika Imaamu Muslim caleyh raxmat ullahi tacaala xadiid Abi Hurayre kale ayaa jira oo marfuuc uu ka dhigaya weeyaan, uu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalama: laa yasturu cabdun cabdan fi dunya ila satarahu Allahu calayhi fi dunya, ila satarahu Allahu calayh. Waxa ula dan leeyahay waxa weeyaan, laa yasturu cabdun cabdan fi dunya, addoon addoon ma asturo, dunidu kuma asturo, ceebihiisa ma asturo, ilaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala astura weeyaan. Addoonka hadda aanu ula dan leeyahay ee muslimka aan leeyahay waa gabadha Soomaaliyeed weeyaan. Ninkaan Caliya xagga iga dhig. Gabadhan Soomaaliyeed ee walaasheenna ee sawirkaasay takee mataqaanaa laga keena meesha, gabadha waa gabar muslimada. Waxaa loo baahan yahay mataqaanaa in la asturo, in ceebta la asturo ayaa loo baahan yahay weeyaan. Cadaawadaan u qabna Cali Raage iyo nacaybka Cali Raage fikirkiisa aan u qabno yaysan u daadegin waxyaalaha shakhsiyaadka ah. Aniga hadda adiga fikirkaaga, adiga haddaan aniga iskhilaafno, aniga iyo adiga haddaan iskhilaafno, waxa aad iyo aad ceeb u ah inaan reerkaaga iyo faamilkaaga iyo waxyaalaha hoose inaa u dhaadhaco. Gabadhaada haddii xuntahoo kale, gabadhaa dhashay oo kale hadday fasaahsan tahay, maaha inaan social mediaha aan soo dhigo weeyaan. Khilaafka aniga adiga ayuu naga dhexeeya. Fikirkaaga ayaan doonaya inaan bedelo, inaan dadka u sheego inuu khaldan yahay fikirkaagan, madhabkaaga inuu khaldan yahay inaan dadka u sheego, laakiin waxyaalo hoose yaan loo daadegin oo aan bannaanayn in loo daadego weeyaan. Ilaahayna wuu naga reebay subxaanahu wa tacaala cadaawadda qofka aan u hayno inaan ku xadgudubno weeyaan. Ilaahay jala wacalaa Suuratu Lmaa'ida wuxuu ku leeyahay aayadda 8aad: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lillahi shuhada'a bilqisط walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa wattaquu allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Nacam, walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Yaysan inugu xambaarin collaytanka aad cadowgaaga u qabtid, collaytanka iyo khilaafka inaga dhexeeya adigay qofkaa kale fikirka duwan tihiin, adiga iyo qofka cadaawadda inaga dhexayso, cadaawadda yaysan kugu xambaarin inaad ku talax tagtid oo aad ku xadgudubtid qofkan weeyaan. Waxaa loo baahan yahay in aadan qofka ku xadgudbin xadgudub ka duwan midka aad isku haysaan. Khilaaf fikri ayaa jira, khilaaf caqadi ayaa jira, khilaaf madhabi ah ayaa jira oo aynu ninkaa isku hayno, laakiin waxyaalo kaloo hoose yaan loo daadegin. Cawraadka muslimaadka yaan la faafinin, gabdhaha muslimaadka ha laga qaado sawirkooda, meesha ha laga qaado weeyaan. Gabar walboo muslimadana waxaan leeyahay, intaa gabadha muslimadda arrinteeda usoo gelin, waa ku celcelinayaa, fikirka qofka aad khilaafsan tahay naqdintaada iyo wax ka sheegidaada ha ku ekaato fikirkiisa iyo madhabkiisa khaldan iyo caqiidada khaldan uu wato, laakiin waxyaalaha shakhsiga ah ee guryaha iyo hoos ha laga reebo weeyaan. Lianna ka mid maaha adab dadka mataqaanaa cilmiga iyo aqoonta leh, kamid aadaabtooda ka mid maaha qaabka in loo dhaqmo weeyaan. Waxaan kaloo ku baraarujinayaa gabar walba ee Soomaaliyeed ee muslimada inay iska ilaaliso sawiradeeda inay ku aaminto qof ayankaana, qofka qof alle qofku raba ha ahaado weeyaan. Lianna qofka khilaaf yar ayaa ina soo dhexgeli kara, markaasuu sawirkaaga ku Baahin karaa social mediaha weeyaan. Hadhowna meel aad ka soo noqotid ma lahan weeyaan. Gabar walbay, sharaftaada ilaasho, sawiradaada ilaasho, fideogaaga ilaasho, waxyaalaha mataqaanaa ceebta kuu keenaya iska ilaali, dhulkana mataqaanaa ha isdhigin. Ilaahay baa sharaf ku siiye subxaana wa tacaala. Arrinta kaloo aan doonay inaan ku baraarujiyo waxa weeyaan, ciidamada asluubta ama ilaaliya aadaabta ilaaliya ee xeebaha Soomaalida ay ka taliyaan jooga, waxaa waajib ku ah, maadaama ay mas-uuliyad qaateen oo ummaddan mas-uuliyad u hayaan, inay ka ilaaliyaan badaha iyo xeebaha in mataqaanaa falalka noocaas oo kalea, gabdho qaaqaawan, wax isku dhegdhegan, waxyaalahaas oo kale inay ka ilaaliyaan ayaa loo baahan yaha weeyaan. Walaalaha social mediaha soo dhigay gabdhaha qaawan sawirkooda, sida gabadhaas oo kale, hadda ha laga qaado. Wax dembi oo ay leedahay ma lahan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku asturaya. Qof muslima haddaad dunida ku asturtid, ka soo qaad inay walaashaa tahay, inay hooyadaa tahay, inay habayartaa tahay, inay eedadaa tahay, miyaad uga raali noqonaysaa falkaa xun iyo waxyaalaha ceebta ah? Khilaafkeennana ha ku ekaado qofka waxa aynu ku haysana keliya iyo fikirkiisa iyo caqiidadiisa iyo madhabkiisa iyo waxyaalaha uu ku khaldan yahay, laakiin yayse usoo dhaadhicin axwaal shakhsiya iyo waxyaalo hoos hoose iyo gurigii iyo meelo daran yaan loo dhicin weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, wa usalli wa usalimu cala alxabiibi Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wa sala allahuma cala Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.